Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama idinla socodsiiyo xaraashkii ugu baanaa ee dalka Soomaaliyeed ka bilowday. Liis runtii aan helnay, shabakadda Gurmud Qaran ee ay heshay, ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, insha Allahu tacaala. Sheergarey barnaamijkan. Dhululka ay qorshaysay in la xaraashto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed: 1, warshadda caanaha waxaa la siiyey Abshir Cali Adoon in la yidhaahdo iyo Faysal Xaaji. Salaam Bank waxaa uu noqday 108 boos oo midkiiba yahay 20 lagu dhuftay 15, waxaana midkiiba lagu qiimeeyey 110,000 oo dollar. Waa warshadii caanaha. 2, wakaaladda hargaha iyo saamaha oo horey loo siiyey Xaaf ayaa laga wareejinayaa, waxaana lagu wareejinayaa Saabir Shuuriin in la yidhaahdo. Sida qorshuhu yahay, waxaa laga dhigi doonaa subermarket weyn iyo suuq mool ah. 3, carwada Taleex waxaa ka soo baxday 340 boos, midkiiba lagu qiimeeyey 140,000 midkiiba, waxaana loo xilsaaray hawshaas guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboox, Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sheergaree barnaamij gaarsiga ummadda Soomaaliyeed. 4, Shiirkola Ofishaale dadka degan waa laga saarayaa, beeciisi weli lama goynin, waxaase loo xilsaaray Saadiq John. 5, warshadda barfuunka waxaa loo xilsaaray inuu iibkiisa soo jaangooyo ninka la yidhaahdo Xasan Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. 6, warshadda baastada waxaa loo naqshadeeyey 106 boos ayay noqotay, 20 lagu dhuftay 20, halkii boos waxaa lagu qiimeeyey 60,000 oo dollar. 7, wakaaladda xoogga korontada Eenaayo degmada Xamarweyne waxaa haddeer degan shirkadda Beko. Waxaa la hordhigay in ay ka guuraan ama ay gataan cabir dhul 120 mitir lagu dhuftay 220, waxaana loo sheegay in qiimaha uu yahay 4 milyan oo dollar. 8, Xeraruush ka soo horjeedka isbitaalka xoogga guryaha ku yaallo ayaa intooda badan ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxaa loo xilsaaray Cabdiraxmaan Al Cadaala. 9, isbitaalka Lasaleti waxaa macquula in dhulka isbitaalka laga iibiyo bangiga MyBank la yidhaahdo. 10, Garaash Geedoole, Garaash Geedoole oo hay xaruntii Inji ee keydka dalaqa qeybta Kaaraan waxaa lagu qiimeeyey lacag 6 milyan oo dollar ah. 12, Bangaarida KBB waxaa la iibinayaa Haas, waxaa laga iibinayaa Haas Petrol Station. Waxaa u socdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haas wadahadal. 13, xerada Oodweyne waxaa degan dad badan oo shacab ah, sidaas awgeed waxaa la tira koobay tirada boosaska 430 boos, 438 boos. Booskiiba waxaa lagu qiimeeyey 28,000 oo doolar ilaa 30,000 oo doolar.
Guud ahaan qiimaha dhulkaas waxaa lagu qiyaasay 130 milyan oo dollar. Arrinka dhulkan waxaa ka taagan xaalad adag oo dhulka dadka degan yihiin oo ay gateen ayna fasaxday dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan dhulkan iibkoodii waxaa loo xilsaaray inuu sharciyadoodii dhammeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo lagu wareejinayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud fasixi doono in dhulkaas sidaas loo iibiyo si yacni ciidamada iyo shaqaalaha rayidka masheer ahaan loogu siiyo 2da sano soo socota. Xaaladdii u dambeysay dalka halkaas ayuu marayaa. Wax kaloo aad ku sugtaan haba yaraatee ma jirto. Horeyna waan u sheegnay, dalkii waxaa ka bilowday boob hantidii qarankii Soomaaliyeed. Horey ayaan u sheegnay in tiyaatarka iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo saldhigyadii booliiska, isbartiibadii hadda gadaal laga dhisay ee Muqdisho dhammaanba inay iib yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan maalinkii xilkiisa uu dhammaado inuusan ugu tagin buu rabaa hal meel oo dan guud ah. Waa go'aanka uu gaaray waayo inuu dalkii xaalufiyo, inuu dalkii ummaddii Soomaaliyeed dhulkii danta guud ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd canshuurtoodii lagu dhisay oo yacni muxuu ah kan Raas Kambooni jooga, kan Raas Caseer joogo ka wada dhexeeyey, in dana brivata loo isticmaalo, la iibgeeyo, yacni muxuu ahaa qoys ahaan, qabiil ahaan, famil ahaan loo kala boobo, ummaddii kale indhaha ay ka fiirsato. Waa nasiib darada ummadda Soomaaliyeed haysato waay in dalkii ummad dalkii ku soo duushay oo baabi'inayso inaad markhaati aad u noqotaan oo aad dhex joogtaan oo aad daawataan oo aad fiirsataan. Maalinka qiyaam isku cadaab baad tihiin. Kuwa xildhibaanada ah ama heer federaal ha noqdaan ama heer maarkina muxuu ahaa heer federaal iyo dhammaan kuwa maamul goboleedyada sheegto, waa isku dunuub dhammaantoodii. Hantidan aqoon baa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ciyaalkii aabbahooda qarax lagu dilay iyo kuwa hadda kadib dhalan doono iyo kuwa waayeelada noqday iyo kuwa miiga joogo iyo kuwa magaalada joogo ayaa danta guud waaye. Waxaan aad u jeedaan yacni waa dowlad tuuga ah waay, dowlad gebigeedii madaxweynaheedii yah ilaa iyo wixii ka hooseeyo iyo maalkina muxuu ahaa ilaa iyo kan isbasiiniga dhulka xaaqaayo waa wada tuugo. Arrinta ku kaliftay aniga waa dareensanay, waan ogahay, horeyna waan idinkugu sheegay. Adduunkii dhaqaalihii yaraa oo dunida ay bixin jirtay oo dowladdii dowladdan ka horeysay lagu taakuleyn jiray beesha caalamka, markii dowladdii dowladdan ka horeysay ay la timid transparency, accountability oo wax yaani muxuuha qorshaysan ay la timid, dhaqaalihii ay nabadgelisay, in tuugo lagu laaloosho ay joojisay, ciidamo qiimo badan ay dhistay, al-uultuma adduunkii baa wada aaminay, adduunyadii baa aamintay. Sidaas daraaddeed marka dhaqaalihii si toosa dowladdii Soomaaliyeed baa toos loogu soo diray. Bangigii tuug baa fadhiyo, waxaa agaasimaa tuug, meel walba jackpointi baa yaallo oo yacni muxuu aha dhaqaalihii loo dhigtay. Qasnadihii waa maran yihiin, waxba kuma soo haroodo. Dekadii dad gaar baa tubo loo suray, qaadkii baa yani muxuu ahaa mid walbo yani muxuu ahaa tubo surtay, canshuurtii qaadkii eerboorkii wixii ka soo galo hawadaa lagu cunaya. Dowladda dowladdan ka horeysay waxay samaysay dhaqaalaheedii bay maaraysay, balaneeringay samaysay, qorsho dhaqaalihii waa waxbay qorsheeyeen. Dhaqaalihii qorshe la'aan qasin dowladda in ugu baxo waa la joojiyey. Lacagihii maalayaanigii dadku lagu laaluushi jiray tuugada waa la joojiyey. Haddeertaan yaa reer hebel ah yaa qowmi, lacagihii laaluush baa lagu wada dhiibaa. 200 milyan oo dollar oo Maraykan soo dhiibay ayaa Soomaaliya oo dhan godkan ku riday oo Xasan Sheekh kaash ahaan usoo qaatay 200 milyan oo markuu shirkii Maraykanku aadayey oo sanad walba Maraykanka 200 milyan oo kaash buu dhiibaa. Xasan boorso ku keenay lacagtii ayada ahayd, markaasa sariirta hoosteedu gashtay.
Yah, hebelow kaali, Jacfarow kaali, Saadiqow kaali, Cabdinuurow, Cabdinuur Galbeytow kaali. Markaasa wixii dhan, lacagihii dhan buu kala qiibiyey. Lacagtii maarkina muxuu ahaa, yani wuxuu siiyey maarkina muxuu ahaa, Ali Jaytow kaali. Lacagtii iyadoo xisaab la-aana, xisaabtii soo celi baa, waa xisaab lama hayo, dagaal baa lagu galay baa layidhi. Adduunyadii marka waxay diiday in lacag toos ah dowladdii hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud inay gacanteeda toos ay ugu soo dhacdo. Waa la joojiyey. Lacagta Xalanay soo maraysaa, Xalana waxay doontay kasoo goosanaysaa, UNDP baa loo soo gudbinayaa. Markaas ka bacdi waxaad moodaa sidii dowlad kumeel gaar ahaan ah, kumeel gaar ahaan in loola dhaqmo ayaa maanta xaaladii Soomaaliya ay maraysaa. Waxyaabaha aafa waa runtii aad baan ugu xumaa, maxaa yeelay waxaan waa musalsal waay. Corruptionka ugu weyn dowladdii federaalka iyo waxaa ku sifoobay maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ya waa saddex, waa maamulada abad bini aadam corruption ha sameeyo, waa Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Bahashi Xumeed maxay ahayd, iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku. Waxa waaye dhammaantood waxay noqdeen waa meeshii adduunyada ay la yaaban tahay. Oo hadda ninka Lafta Gareen ah, ya odayeeshii dhaqanka ah reer Koonfur Galbeed bishii $200 buu siin jiray, $200 ayay bishii qaadan jiray. Bishana afar ku ah hal shilin muusan siin. Wuu aruurinaa, wuu aruurinaa, wuu aruurinaa, wuu aruurinaa. Markuu boorsada ay buuxsanto wuu la baxa, Turki wuu geynaa. Markaasuu akoon buu kusoo shubanaa private ah. Qoorqoor sidoo kale waa labadaba isteedya waxay ka dhisteen meesha la yidhaahdo bahashan Turkiga, Istanbul. Dad baan u dirnay, waa lagu maqan yahay, qiimaha ku baxay, wax walbo. Rag observation ah oo Turkiga u dhashay baan u dirnay, injineero ah, inay soo ogaadaan. Maxaa yeele hantidii Koonfur Galbeed iyo hantidii Galmudug waay. Shacabkii baa ka baahan, ummaddii waa wada baahan tahay. Markaasaa shilin kastoo soo galo, yah, hawadaa lagu kala qiibsadaa. Wax kastoo dalkii soo gala noo kala qiimi, aakhare meel loo socda lama og, yah, meesha Ilaahay geen doono. Yah, way hilmaansan yihiin. Mifam jees jees iyo aftaag iyo qoortaag iyo lugtaag bay ku socdaan, laakiin maanta maalin aan ahayn bay ka shallayn doonaan. Maanta maalin aan ahayn, maalinkii intii Ilaahay soo xisaabiyo ummaddan masaakiinta xuquuqdeedii xoogga lagu qaatay, ummaddii oon iyo gaajo iyadoo la baaba'ayso, in hantidii dadkii loogu talagalay dan gaar ahaaneed private loo istama wixii danta guud ahaa, waa waxyaabaha lagu halaagsami doono waay. Haddaba Lafta Gareen waxaa waaya isaga kaas xaalkiisa maba qiyaasnaba, xaalkiisa ma qiyaasno. Waxaa la yaab leh indha adeegooda, waxaa la yaab leh nin hantidaas qaranka, dadkaas, ummaddaas nolosheeda intuu dhacay, qasnad yani muxuu ahaa oo bangi gaar ku shubtay, oo haddana xajkii kaaga horeeya, xajkii Ilaahay bay kaaga horeeyaan. Hadda maanta waxaan arkaya Mahad oo ducaysanaya, ya Generaal Mahad, Mahad Cabdiraxmaan, Mahad Makhaayi oo ducaysanayaan arkaya. Ya wuu ducaysanaya, xajkii xaramkii buu joogaa. Ya Ilaahay subxana marka waxay aaminsan yihiin haddaad wax xaddo, dhaqaale haddaad dhacdo, wax walba haddaad samayso, haddaaba xaramka tagto waa lagu cafinaa bay aaminsan yihiin. Laakiin xaqunaas Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay xaqunaas ma cafiyo. Xaqunaas waa kaa horeeya, qabrigu kaaga horeeya. Ama ducayso ama wax walba sameey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas xaqeedii, dadkaas masaakiinta ah xaqoodii oo xaramka lagu aaday oo lagu soo cumraystay, Ilaahay ma cafinaayo. Lafta Gareen caa wuu ii dhegaysanaa, wuu ii jeedaa, wuuna arkaa arrintaas inuu ku bishaaraystaa loo baahan. Ama xaj tag ama xaramku ku oy, wax walba sameey, Ilaahay kuma hilmaansano. Ma fahamte? Ilaahay marnaba walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Lacag ummaddaas Ilaahay ay leedahay xuquuqdeedii ah ayaad ku soo cumraysanaysaa, markaas xaramkii baad ku aadaysaa. Yacni waxaa waaye Taas marka xaramkaas aadista aad aaday ama cumrada aad ku aaday waa jaas jaas waay, cadaab unbaa kaaga ziyaadaysa xaqiiqdii. Ya cadaabaa kaaga ziyaadaysa. Maxaa yeelay ummaddan xuquuqdeedii mid Ilaahay cafinaya haba yaraatee ma aha. Markaad wax ka daran baaba soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabiyahayo. Xasan Sheekh Maxamuud dantii guud ee qarankii dowladdii dhulkii ay lahayd xaaladiis meeshay maraysaa. Ya sarihii Ruushka, hadduu warshadii caanaha, warshadii baastada, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii taraqa, warshadii muxuu ahaa ii sheeg adiga maxay ahayd warshadihii oo dhan meel walbo kuliyaddii jaalisiyaad kulli miiskay wada saaran yihiin dhammaan. Waxaa la yidhi waa danta guud ha loo isticmaalo. Xasan Sheekh Maxamuud waa iibsanaya percentage koox yar oo maamul ka kooban kana kooban beelaha reerhidkayga Hawiye. Yaa ummadii kale hawi daaroodkii, Digil Miriflihii, Jareerweynihii, beeshii shanaad dhammaantoodii waxaa waaye way daawanayaan, way arkayaan, way fiirsanayaan. Wax kaloo ay awoodaan oy maanta ay ka yacni hataa way awoodi waayeen. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Munkar baa meesha ka socdo, hantidii qarankii baa la boobayaa, xoolihii dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaanahu wa taala janatulfardows Allah ka waraabiye, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay subxaana wataala masaa'ib buu hortaagnaa, masaa'ib ayuu hortaagnaa. Ha asagana horey buu u sheegay, boosaneeraan ku dul fadhiyaa, boosaneero korkeedii boosaneeraan ku dul fadhiyaa buu dhihi jiray. Ya bal maanta waxaan hadda soo baxay ka war, waa waxaan xishood lahayn, waa ummad aan Ilaahay aqoonin, waa ummadaan xalaali xaaram aanan aqoonin. Yacni muxuu ahaa waxa noocaan ah, dilkii, kufsigii, wax walba, boobkii, yacni ciidamadii, ciidankii dhulka. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin dhulka sababta odaygu u xaraashaayo, odayga adduunyadii waxbuu ka waayay, dekadii tuuga u gacan gashay, meel walba tuug buu u dhiibay, tuugadiina asagaa keenay. Ya hay-addii nabad sugidii qaranka Soomaaliya tuug buu u dhiibay, wasaaradii tuugu u dhiibay, nin walba wixiisu dabsaaranaya. Macnaha kii had wasiirka ahay oo qaraabada aan ahayn oo beeraha ahaa oo qaraabada aan ahayn weligiisii allihiisii, yah waa ninka aanan kabo qiimo badan aanan gadanin buu ahaa. Daraad waxaa la ii sheegay saacad iyo kabo ayaa wuxuu ku iibsaday lacag aan maanta Diinsoor ummaddii deganeed ay u baahan tahay $10,000 oo saacad la gado, yah ayuu soo gatay. 10,000, $10,000 US waa hal saacad keliya, waa saacad $10,000 ah soo gado, baabuur bullet proof ah, waa yani wasaaradda beeruhu jooga, waa ina abtegay Axmed Madoobe Nuno mifhamta. Yani dalkii nin walba wuxuu u naxmala, wasiirku wuxuu helu cunayaa, ra-iisul wasaaraha wixii soo gala xafiiskiisa isagaa dejin, agaasimaha wuxuu qabto, madaxweynaha, nin walba goosani dalka meeshaad ka joogto wixii aad aragto cun baa layidhi, cun waa loo fasaxay. Markaas Xasan intuu masaajidka istaago, xoolaha dowladda yaa danta guud yaa kuu fasixi doono, asaga unbaa isku markhaati furi, xujadii buu isduldhigi, isxujaynaya macnaha. Ya waa nasiib daro, waa aafo dalkan ku dhacday waay. Caqli marka Ilaahay ummaddan caqligeed ha soo dejiyo. Caqli ma jiro, dhaqan ma jiro, xisaabtan ma jiro. Nin walow intuu asaga markaas joogo wuxuu boobi lahaa dowladnimada iyo xildhibaannimada iyo wasaaradaba iyo madaxweynaha iyo inta hadda joogtaba. Sidee wax ku dhacdaa, wax ku xaddaa, sidee caruurtaada warreedha miyaadan ogeyn kuwii idinka horeeyey dhaqanka noocan oo kala yeeshay? Niman baa caruurtoodii yacni muxuu aha Ilaahay waxaan ogahay qof baa ilmo fara badan dhalay, wasiir buu ahaa weligiis aliis dowladdiisa yaad baray, ilmihii oo dhan ba waxay noqon wada dhaadhaan bay noqdeen. Ilmihii ayagaa la kala ilaalinaya, ilmihii baa la kala ilaalin oo isla dhashay ayaa la kala ilaalinaya. Halis macnaa waxyaabo la yaab leh waa cuquubada waay ummadda Soomaaliyeed cuquubadii laga galay waay. Dad baa caruurtoodii waktigii ay saxaaroonayaan waktigay kaadinayaan aan la ogeyn, lama ogo.
Demandi noqday, aqliyan maskaxiyan isduqeeyey. Xaaladaha noocaas oo kale dhammaantoodii, mi fahamte? Dhammaantoodii marka yacni waxaa waaye maanta wax walba ha sameeyaan, laakiin Ilaahay inuusan dhaafaynin horay buu noogu sheegay daalimka. Ilaahay walaa taxsabanna Allaha gaafilan amaa yacmalu daalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin buu qabanaya, ina akhdahu aliimun shadiid. Maalinku qabtana ma sii daynaayo. Mi fahamte? Maantan haddaad waaniso, haddaad wax walba u sheegto, haddaad si kastaba wax kasto haddaad tiraahd, maanta indho ma lahan, dareen ma lahan, dadnimo ma lahan, waxay dabaalanayaan waxay ku jiraan waay. Ilaahay baan ka magan galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka magan galay, sirkaal UN baan ahaa, sirkaal UN baan ahaa. Lacag aniga aan u madax banaanahay baa gacanteeda soo geli jirtay. Weligey iyo Allahay way ila yaabaan dadkayga, waxay ku leeyihiin waryaa maa guri dhisatid, waryaa maa saa yeeshid, waryaa maa wax boobtid. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa diiday, ma jirtaan. Ilaahay baan ka magan galay. Wax allaale wixii dhaqaalaha meesha ida igu soo galo bishii kale intaan la gaarin, wallahi waa qiimin jiray. Ummadda Soomaaliyeed baan u qiimin jiray, dadkii xaq u lahaa baan siin jiray, shacabkii baan u qiimin jiray. Weligeeyi Allahay kuma fekerin kaalay guri ku dhiso, ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeedii iyo nolosheedii sar ku dhiso. Weligeeyi Allahay wallahi inaysan niyadeedii soo gelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa waxyaabaha Ilaahay igu gargaaray bay ka mid ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka, Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliyeed dhibaatadaas u geystay. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, wax kaloon u awoodna aan ma lahan inuu Ilaahay ummaddan Soomaaliya ka hor leexiyo. Awood kaloon leenahay iyo wax kaloo maanta yacni dhulkan intaan la eg, dhulkan intaan la eg qofkii xaraashay u bareeray, ayadoo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysataa u wada jeedno, maalin cad inuu yani muxuu ahaa uu iibgeeyo, yani waxyaabo la yaab, waxyaabo maarkan muxuu ahaa aad iyo aad loogu xumaado waay. Mar labaad aan idinkugu celiyo dhambaalkii lasoo diray ee sirta ahaa, mar labaad aan idinku celiyo dhululka la boobay. Kow, warshadda caanaha waxaa la siiyey Abshir Cabdinaasir Cali Adoon in la yidhahdo, ma aqaan aniga, ma garana, iyo Faysal Xaaji Salaam Bank. Waxa uu noqday 108 boos buu noqday, midkiiba yahay 20 lagu dhuftay 15. Waxaa midkiiba lagu qiimeeyey $110,000 midkiiba. Labo, wakaaladda hargaha iyo saamaha oo horey loo siiyey Xaaf ayaa laga wareejinayaa, waxaana lagu wareejiyey Saabir Shuuriye sida qorshuhu yahay, waxaana laga dhigi doonaa subermarket weyn ee iyo suuq mool ah. Saddex, carwada Taleex waxaa ka soo baxday 340 boos, midkiiba lagu qiyaasay 140,000 oo midkiiba, waxaana loo xilsaaray hawshaas gudashadeedii guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboox ninkii la yidhaahdo, Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Raggaasaa loo dhiibay inay iibgeeyaan, dhaqaalahaas ay soo xareeyaan, akoonka Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo shubaan, kadibna lagu kala qiibsado meesha iyada ah. Afar, shirkal ofishaale dadka degan waa laga saarayaa, beeciisa weli lama ogeys, beeciisa weli lama goynin, waxaase loo xil saaray Saadiq John. Shirkal ofishaal Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro, Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro, waa hubaal waay, wuuna yaqaanaayo waagii uun jaajuuska ahaa meeshuu deganaan jiray oo noo shaqeyn jiray dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaal Maxamed Siyaad Barre, halkaas ayuu deganaa shirkal ofishaale. Marka Saadiq John iyo sodonkiisii waay ayaa loo xil saaray. Warshada barfuunka waxaa loo xil saaray inuu iibkiisa soo jaangooyo nin la yidhaahdo Xasan Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Lix, warshada baastada waxaa loo naqshadeeyey 106 boos, 20 lagu dhuftay 20, halkii boos waxaa lagu qiimeeyey $60,000. Toddoba, wakaaladda xoogga korontada Eenaayo Degmada Xamarweyne waxaa haddeer degan shirkadda Beko. Waxaa la hordhigay inay ka guuraan ama gataan cabir 120 lagu dhuftay 220, waxaana loo sheegay in qiimaha uu yahay 4 malyiin oo doolar. Xero Ruush kasoo horjeedka isbitaalka xoogga guryaha ku yaallo ayaa intooda badan ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxaa loo xilsaaray Alcadaala. Isbitaalka Lasaleti waxaa macquul ah in dhulka isbitaalku laga iibiyo bangiga MyBank la yidhaahdo, qiimihiis lama soo sheegin. Garaash Geedoole, xaruntii Inji ee keydka dalaqa ee qiibta Kaaraan, waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan 6 malyiin oo doolar. Bangaarida KBB waxaa laga iibinayaa Hass Petrol Station, waxaana socda wadaxaajood. Xerada Oodweyne waxaa degan dad badan oo shacab ah, sidaas awgeed waxaa la tirikoobay tirada boosaska 4308 boos, 4308 boos, booskiiba ilaa 30,000 ilaa 28,000 oo ayaa lagu qiimeeyey. Dhulkaas waxaa lagu qiimeeyey 130 milyan oo dollar. Arrinka dhulka waxaa ka taagan xaalad adag oo dhul dad degan yihiin oo ay gateen ayna fasaxday dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wakiil ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaan dhulkan waxaa loo xilsaaray inuu sharciyadoodii soo dhammaystiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, ugu dambeyntiina loo keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ugu lifaaqo warqadda fasaxa. Waka xaalka halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ummad ha u gargaaro. Kolba dal ma jiro, dal waa u dhammaatay, dadna waa u dhammaaday, ciidanna waa u dhammaatay. Xaqiiqdii ummadda bal ha ducaysto, bishaan Ramadaan ha laga faa'iidaysto. Ilaahay waxaan shartooda inuu Ilaahay dhinaca noo dhaafsiiyo, dalkeen inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Waxaa intaas ka sii daran shirkadaha maafiyada ah ee cadowga dalkan ku ah oo dalkeeni soo galay, oo qolo walba danteeda gaar ahaanada ay u socoto. Kii dalka badda kii boobi lahaa dhayman ka soo saaran lahaa, kii dhirta xaloofin lahaa, kii hadduu Ilaahay kuu idmahayo ugaarti, wax walba. Hataa ugaarti waa ka dhammaatay Soomaaliya. Ugaarti Soomaaliya, sagaaradii, goodirkii, eeladii, deeradii eber baa laga dhigay. Shabag baa loo dada, ayagoo nool nool baa la dhoofiyaa, Imaaraad baa lagu shubaa, Imaaraadkii baa qaato, khalaas waay dalka. Marka waxaan waa mar horaan ka dignay, waana sheegnay, qof wax naga dhagaysto waa la waayay. Laakiin maanta xaaladda taagan waa xaalad runtii ka bedelan tii, yani muxuu ah, wixii aad garan jirteen wax ka bedelan baa yimid. Ummadda ha u gargaaraan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.